Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan mar kale aan isdul taagno xaaladihii u dambeeyey iyo waxyaabihii ka soo cusboonaaday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Samafalahaasi ilaa iyo hadda weli waa xiray. Racfaankii la qaatay ilaa iyo hadda wax ka soo naasacad ma jiro. Dhowrkii maalina u dambeeyey kulamo ayaa socday looga arrinsanayay xaalka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayeen madaxda ugu sarreysa Somaliland, iyaga oo ka digaya amaba qaarkood ay ka cabsi qabaan in dhibaatada iyo dulmiga lagu haya Cabdimaalik in ay lugaha la gasha meelo kale. Aad baa looga digay. Dad yar oo aada u yar oo ay ku jiraan waalidiintii nimanka sheegtay inay iskuulka Abaarso waalidiinta carruurta dhiganaysa ay yihiin, laakiin baaritaan la sameeyey kadib lasoo ogaaday in waalidiinta waxaan shan qof ka ahayn inta kale inaysan halkaasi u dhiganinba caruur oo ay yihiin dad lasoo kireystay oo la yidhi mataqaanaa iskuulka difaaca ka hadla. Dadkaasi lasoo kireystay iyo weliba in yar oo kale oo iskuulka gadaal ka riixayay iyo jaamacaddiisa yaa waxay ku adkaysanayaan in marnaba aan la sii daynin Cabdimaalik, maxkamadna aan la geenin, arrintiisu ay iska ahaato un muxuu ahaa ila meereyso caadi ila meereyso inay ahaato in mudde. Taasina waxay kusoo xasuusinaysaa hadalkii Sheekh Aadan Sunni uu horay u yidhi: anigoo maxkamadda joogo oo xiran yaa nimankii sirdoonka wuxuu dhan dhegeyso, waxaan annaga rabno samee, haddaad samayn weydina wallaahi kala dhammaan mayno, daa'im abadan ila meeraysaan kugu wadayna. Markaan dhowr bil kula maqannahay, lagula maqan yahay, hal mar lagu keeni maxkamad, waxaa la shisheeyey, waa lagu celin, waa maqnaan, waa lagu soo celin, kaa dhammaan mayso. Tii hadalkii asaga ahaabaa hadda yaad dareemi kartaa marka inuu wax ka jiro. Maalnimadii shalay waxaa jiray vulkaano aada u weyn oo ay qaadayeen hooyinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku cabiraya dareenkooda inay ku soo bandhigaan in Cabdimaalik ay rabaan ama la doonayaan inuu xor intuu noqdo bannaankiisa inuu imaado. Way ka dhiidhiyeen dareenkooda, wayna ka dareen celiyeen. Waxyaabaha cajiibka leh, gabadh la dhalatay Cabdimaalik dhanka hooyada yaa waxay tidhi: waxaan u codeeyey aniga Muuse Biixi Cabdi, ninkaygana wuu ka soo horjeeday aan carruurtu ahay, wuxuu igu yidhi haddii aad u codaysa Muuse waad furan tahay. Anna waxay waan u codeeyey, sidaasaan ku waayey reerkaygii iyo carruurteydii iyo ninkaygii yaan ku waayey. Waa halka marka iyada ah ay ka taagneed qadiyadda ah Muuse isbeddel weyn buu mataqaanaa dalkan u keeni doonaa. Laakiin waayadii dambe waxaan arkaynay sixir barar aad u xooggan, waxaan arkaynay cadaalad darro lagula dhaqaaya dadka qaar oo Cabdimaalik hadda ka mid yahay. Gabadhaasi walaashii ah, haddii madaxweyne Muuse Biixi iyo inta ologala ah ee mataqaanaa iyo baashan ay dhaafi la-dahay hadday u diirnixi waayeen, iyo hooyada waayeelka ee dhiikarka iyo xanuunka qabtee dhashay Cabdimaalik iyo habeenii maalin qar taagan muxuu ahaa xabsiga Mandheera, kolley ma filayo wax kale oo mataqaanaa ay ka danqanaya, maadaama qofkan wax dembi ah oo lagu haysta aysan jirin, maadaama qofkan wax dembiga uu galay oo la og yahay oo maanta leh dembigaasuu galay aysan jirin, maadaama uu ahaa nin ka digay war qarankeena Somaliland dhibaatadan baa kusoo waajahane inaga qabta, war qarankii khaniisiin baa soo dhexgalay oo doonaya inay carruurtii mataqaanaa hadlayaan, war qarankii dad gaale ah baa doonaya carruurteena qaarkood inay duufsadaan, aan iska qabanno. Intaa keliya yaa loo haystaa, nin kastana wuu ogyahay caddeymaha la sheegayo oo mataqaanaa la doonayo hadda in la doono oo laleeyahay Cabdimaalik caddeymaha la doonaya oo la keenaya maxay ahaayeenoo marka hore la keeni waayey intaan rafaanka la qaadan ka hor caddeymaha la keeni waayey maxay ahaayeen? CID-da Somaliland waxaa la doonayaa inay ahaadaan active oo ah qofkan inta aan la soo qabanin ka hor waxaa la doonayaa in dembiyadiisii la hayo, in badan la daba socday, Isagoo dembiyadii iyo cadeymadii la hayo qof lasoo qabto, maxkamadda u horeysa markii la geeyana dee dembiyadii cadeymihii lasoo dhigay meesha, laakiin ii hay dembiyaan dooni, ninkii wuu xiran yahay, xagee dembi kuu dooni, intee ka keeni? Waaba xiran yahay ninkii. Suurtagal maaha, wax dhici karna maaha. Waa tan sababtay in hooyooyinkeen danyarti uu caawinayay iyo kuwo badan oo mataqaanay dadkii mataqaanaa Cabdimaalik ka diirnahay ay dhammaantood ay u muujiyeen dareenkooda ah in Cabdimaalik la sii daayo. Dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan sidaas iyo si lamide yay u doonayaan in Cabdimaalik la sii daayo oo xornimadiisana in uu helo. Nagama aha annaga qaranka Somaliland hala dumiyo, nagama aha annaga dulmiga garab ha loo noqdo, laakiin waxaan diidanahay dulmiga, waxaan kasoo horjeednaa xariga gardarrada ah ee lagu waxeeyay Cabdimaalik. Qof kasta oo maskax u saaxiibana wuu garan karaa. Waxaad ka garan kartaa meesha intuu tegay xildhibaankii Cabdimaalik iskuulka Abaarso ee uu weydiiyey, war idinka dhibana ma ka tihiin dhibaatada Cabdimaalik uu sheegayo oo mataqaanaa hadda lagu haysto? Ma soo dacweysan idinka ama dacwada qayb ma kaga jirtaa? Waxay sheegeen maya, kagama jirno. Daaha gadaashta haa, way kaga jiraan, laakiin caddayn kagama jiraan say sheegeen iyaga. Maxay tahay marka waxa ku dhegan? Muxuu yahay? Waa Joyce Ciisa iyo dad la midi ayaa ku dhegan oo gadaal mataqaanaa kaga dhegan. Dadkan waxaa loo muujinaya dareen ah in filinkaas isaga ah aysan ku jirin. Kolley Eebbaha wax walba ujeeda arka, kolley wuu arkaa meesha wax marayo. Cadaaladna eebba ma laga sugayo, bini'aadan sidiisa lagama sugayo, laakiin waxaan rajaynaynaa wax uun cadaalad u dhow in Cabdimaalik uu heli doono uuna soo bixi doono. Dadka Soomaaliyeedna marna ka daali maayaan in ay sheeg sheegaan ama ay cadaalad u raadiyaan Cabdimaalik. Waad mahadsantihiin.
Qisadii soo noqnoqotay oo galbeedkii way soo dhaaftay, libaax alamtara soo dhaaf. Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenna iyo gabdhaheenna. Markaasay madaxdeennina difaacaysaa oo ay waardiyeynaysaa. Maxaa la barayaa dadka? Khaniisnimaa la baraya.